Yidhi arrintan way dhacdayo, waa nin weyn hadda anu waxa warkiisa ma beensan karin. Wuxuu yidhi waa dhacdayo, wiilan qaraabanahay ayaa lasoo wacayo, waa laga goostaa.
Been fakatay.
Run ma gaarto.
Reer Commentland la yidhahdaa.
Warka isii.
Warka isii, isbuucan maxaa xiisa lahaay oo hadalhayn badan dhaliyay?
Warka ku siiyey. Horta annaga hadda Soomaalinahay daraamanaga ma dhammaato. Caalamka intaana gaarin, toddobaadkan si gaar Soomaalida uga soo qaadanayna. Toddobaadkanaba waxa socday sheekadii lambarada.
Sheekada lambarada waxay ahayd mid qofsan leh waxyaabaha, laakiin dad baa waxaa la yidhi, moogtahay, dhibkii dhacaba qof baa faa'iido ugu jirtaa.
Qof baa faa'iido ugu
Haa, waxa qosol kalaa waxay ahayd in dadkii deymaha lagu lahaa is telefoonka qabsan, iyagoo dhahay amnigeena u baqaynaa.
Amnigeena u baqaynaa. Xitaa waxaa la yaabaa Muqdisho iyo annaga marka hore Kenya sheekada waxay kasoo bilaabtay, moogtahay. Markaan ogaaday Soomaaliya meesha ugu dambeysay inay joogto oo inta lagu soo calay ma nabad qabtaa lambara ayaa inta dadka wacayay. Markaasaa waxaa ogaaday Soomaalida warka bilowda in meel walba gaarayo. Arrinta xiisaha lese waxay tahay arrinta deynta sidaa ka dhawaajisay. Waxa ugu badan dadku ka cabsanaya waxa waye lambaradan la aqoon. Marka waxa la lambar qof baad Soomaalida deyn way kala qaataa, oo deynta wax caadi moogtahay.
Wax caadi maaha, laakiin Soomaalida caadi u tahay.
Deynta caadi maaha miya?
Deynta wax caadi maahan.
Bal waa dood kale, deyn lama qaata miya?
Maya, ku soco.
Daawadayaasha u deynin.
Daawadayaasha u deynayna, ha, warkana siiya.
Warkana sii. Deynta caadi maaha miya in la qaato? Lambarkii maadaama la aqoonin, horta waa la dhegeystay. Wixii lambar aan la aqoonin waa lagu cabay. Xitaa qof cusub hadduu lambar kaa soo qorto isdhahay aa wacdid, wiiga lambarada cusub waa lagu cabay.
Meeshaas faaraxyo badan baa jaanis ku dhaafay.
Iyo dadka deynta la marka wax ka cabanayaan, war annagu cidna uma wadno, maxaa la dhahayay, sixir iyo wax la goosanayo waxba ma wadnee.
Xoolahana siiye.
Xoolaha iyaga baan raadinaynaaye, lambaradana waa ka qabta.
Mid kalaa qosol leh, waxaa la yidhi telefoon baa la iska soo wacay oo nin baa 7 beri masaajid ku jiray.
Oo qur-aan la saaray.
Oo qur-aan la saarayey.
Meeshan waa masaajid, waxaa qur-aan lagu saaraya wiilka dhalinyarada kamida, mid kamida dhalinyarada reer Ifo oo taleefon cusub ayuu qabtay asagoo goobtiisa ganacsiga joogo.
Hor sheekada aniga anoon aamininba, oo sheekooyinkan ma aamino badanka, anoon aaminin, habeeneed waxaa arkay gabar wiil la hadlaysa ay dabcan isku dhow yihiin. Wuxuu yidhi arrintan way dhacdayo, waa nin weyn hadda anu waxa warkiisa ma beensan karin. Wuxuu yidhi waa dhacdayo, wiilan qaraabanahay ayaa lasoo wacayo, waa laga goostaa.
Arrintaa waxay kasoo bilaabatay waxbaa la soo wacayaaba, waxbaa la goosanaya wiil yar.
Gabdhaha kuma jiraan miya? Tan kale aaway gabdhaha, maxaa la soo waayay wiilasha?
Gabdhaha lama soo wicin. Beentan kole waa been ku eg meel gaara, qolo gaara ku wiil yar oo joogay goboladan deegaanka Soomaalidu degto. Wiil yar ah anuu sheekada ku ogaaday. Wuxuu yidhi telefoon baaba lay soo wacay, saawaawa waaye, waxa waayaa ka fakaraya wiilkii yaraana warkaysii dhahaya arkay.
Dadka muuqaalkan daawanaya waxaan leeyahay, qof inta lasoo wacay waaye hadduu jiro, arrintaas xaqiiqada raadinaynaaye, halkan ha yimaado oo warka hana siiyo.
Waxa waayena waa u baahnay ogaano.
Waxaan raadinaynaa qof lasoo wacay wuxuu waaye, xogta inaan xaqiijinaa rabnaa, halkaan noogu yimaado. Arrinta kale layaab kale waxay tahay in wax inta suuq galaan faafaan wax caadi ahaan jirtay, ma fahantay? Hadda waxyaabaha qosolka waxa laba telefoon aqoon baa kusoo wacaya. TikTok aad baa muuqaalada soo haysteen, qofka halkaas mobilka intuu dhigo iyo wuxuu isku daya inuu ul ku qabto. Sida agtar mobilada touchka waxay ku shaqeeyaan dhiigga qofka. Mobilka ma qabsoomayo haddii aadan gacantaada u isticmaalin. Marka mobilka inta halkaas la dhigo, ula dheer lasoo diyaarsaday, Baa qof la saas ku leeyahay mobilka ushii, hadda waa kan adigu mobile kaale ul ku qabo.
wax qabanaya malahan.
Arrinta kale ugu xiisaha badnaydna waxay ahayd dadkii dhan inay cabsi ku dhacday oo qof walba uu ka fikiraya lambarkan kusoo wacay, yani in saas wixii horta fudud loo aamino ay waxay ahayd arrinta Soomaalida dhan inay aamineen lambaraada aqoon hadduu ku soo waca ha qabanin, la yaab bay lahayd.
Waxaa la yidhi, moogtahay, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Hadda waxa waaye waxay tan markhaati u tahay hadal mahmaadii ahayd been fakatay.
Run ma gaarto.
Laakiin way orod badan tahay beenta laftirkeeda.
Been fakata wallahi run ma gaarto, sax wiigaana Soomaalida kala dhacday.
Ha, laakiin beentii hadday fakato run soo qaban kartaa waa iska yartaa. Hadda runtii inta laga daba la faafinayo oo wixii waqti ay u baahan tahay runta in la geliyo,
runta qofkii soo qabanay hanoo imaada, annaga runta.
Runta diyaara una inaan kaa qaadno, warkana siiya.
Warkiisi waxaa uga tegaynaa qaybta ugu dambaysa ee Commentland. Qaybtan Commentland waxaa iska leh inay noogu soo qoraan aragtidooda ama sheekooyinka qosolka ama sheekooyinka layaab kale goobjooga u ahaayeen, kuwa ku dhacay, kuwa ay la kulmeen, inay noogu soo qoraan, kadibna halkaana ka sheegayna.
Laakiin Commentland qayb ma ahan, si aan lagugu qaxin aan ku soco, waa reer Commentland la yidhahdaa.
Reer miya?
Waa reer, haa, waa badan yihiin.
Haye, reer Commentland ma dhahayna.
Haa, Commentland waxaa u baahannahay waxyaabaha qosol kale ama xiisaha leh oo hadalhaynta badan dhaliyay inay noogu soo qoraan commentiga.
Ama sheeka hadda kor kugu dhacday noqon kartaa, ama tan mobeelka haddaa la kulantay noqon kartaa, ama wax kaloo qof aad saaxiibtiina ma ogtahay ku dhacay noqon kartaa. Sheekadaada iyo
Waxaaga dhan soo qor, waxaan kugu soo qaadan doonaa next week ama isbuuca dambe.
next week Barnaamijka waxaan kugu soo qaadan doonaa ee warka isii.
Haddii aadan rabtid xitaa xogtaada in la qariyo, culays ma lahan. Sheekada ayaa noo soo qoraysaa, sheekadana halkan baa ka sheegi doonaa. Reer Reer Commentland.
Reer Commentland. Waa dad micnaha isku wada dareena.
Waa waxba isla qabaan.
Haa, hal meelay wada joogaan, waa ka duwan yihiin dadka kale.
Bal reer Commentland waa idin salaanay. Qof la soo wacay hadduu jirin ha noo soo sheego oo arrintaa ku dhacday, nala soo wadaagay sheekooyinkiina.
Nabadgelyo.